100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqeyn jirnay. 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Waxaanu isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaad nagu cusub tahana, like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadnaa, wax badan ayayna karabta Somali Media ay ka saacidi karaysaa dad fara badan inaynu gaarno. Marka tabashada badhanku lacag adiga kama gadna annaga, laakiin wax badan ayay naga saacidaysaa. Derbiga 10,000-na aanu arki rabnaa. Maxaa barnaamijka noogu hayaa maanta? Waxaa kamid a waxyaabaha noo hayo Solana, aan iraahdo Solana iyo xaalkiisa, asxaabta oo su-aala ka qaba inaanu ka jawaabno, Sandbox oo lacagi ay kusoo qulqulayso, Bitcoin oo xaalado kala duwan loo qiimeynayo. Xaggee loo qiimeynayaa Bitcoin? Aanu aragno bal iyada naftigeedu. Dunida NFT-ga oo wax iska bedeleen markay noqoto suuqa Solana. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa Algorand oo aanu ogeyn in ciyaartii adduunka ee kambanigani ciyaaraha adduunka ka shaqeeya ee FIFA ay duni NFT ay ku duldhisayeen. Asxaabta iyagane groupkooda la yiraahdo Algorand Foundation 35 milyan ay ka maqan taha. Marka annagana waa gaadgaadeena, iyaguna gaadgaada lagu qabtee. Yaa maqaalinta la rabaa inay galaan? Waanu iska ilaalinaynaa sababta inaanu ka badbaadno maqaalinta. Like, subscribe, share neh beni makaa gadno. Xogaha halkaan aanu ku qaybsano, wax allaala wixii qabtana qaybta hoose ama linkiga Telegramka ayaad imaan kartaa ama qaybta commentiga ayaad noogu reebi karaysaa. Waxaana dareemi karaynaa lacag aad culus suuqa inay noo soo gasho. Lacagta guud ee crypto maanta ku jirta isbedel weyn uu ku yimid kadib markii aanu aragnay 1.11 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaanu la daalaadhici jirnay 1.02 ilaa iyo 09, laakiin maanta 1.11 ayaan u tallaabno. Waan arki doonaa bal xaalku suu noqdee. Tartiib tartiib xoogaa lacagana waa noo soo gelaysaa, laakiin Sandbox ayaa noogu bilaabaya qaybtii su-aalaha. Asxaabta commentiyadii Solana iyo Luna Classic su-aalahooda oo weli soo noqonaya na waxaanu jecelnahay in barnaamijka kusoo qaadano. Waxaa ka fogaanin in su-aalahaas aanu jawaabaheeda bixino. Sandbox, kambani xaruntiisu saa tahay Singapore oo ah bangiga ugu weyn ee areadaasi ku yaala, bangiyada ugu caansanna ah, ayaa maalgashada. Waxa uu maalgashaday coinkan Sandbox la yiraahdo. Sandbox waa platform smart contractga dunida metaversiga iyo khiyaaliga iyo NFT-ga ka shaqeeya. Boosas iyo geemam NFT oo khiyaaligana waa lagu duldhisaaho. Snoop Dogbo dunidan ayuu ka dhex dhistay. Marka iyaguna waxay taagan yihiin DBS, qolooyinkan la yiraah ee bangiyada ugu waaweyn gudaha magaalada Singaporena, waxay taagan yihiin: annaga maan ku duldhisano? Carabba hadday meesha tagtay, annaga maxaa noo diiday inaanu tagno? Sandbox xoogaabaa kusoo qulqulaya. Waxaana arki karaynaa DBS Beta World game la yiraahdo oo dunida khiyaaliga ah NFT-yadiisa wata, adduunyadiisan iyo dhulkiisan wata oo goofaf gaari karaya cabirkoodu markay noqoto 3x3 oo dhinaca goofafka ama dhulka virtualka ah, dhulka khiyaaliga ah, goofafka khiyaaliga ah lagu duldhisay oo Sandbox goofaf uu qabaa. Dhulna waa laga dhex gataa. Asxaab waxaa jirto dhowr iyo 50 ku kala baxda dhulalkan. Marka dhulal qaali ah waayo qaarkood xiliyada ay raqiista yihiinna ishaa lagu qabtaa. Sandbox dhulkiisu dhul ciyaara maaha, asxaabta la socda. Marka lacag ayaa soo gashay. Waxaanu dareemi karaynaa reer Singapore ay taagan yihiin carab ma nooga tegayso dunida metaversiga. Arrintaasi marka la socosha ayay rabtaa. Bitcoin oo aan dareemi karayno xaalado iyo jawyo kala duwan inuu ku jiro, laakiin dad fara badan ayaa dhinacyo kala duwan ka eegaya. Dhinacyada ugu muhiimsan ee Bitcoin dadku qaar ay ka eegayaanna waxaa kamid a, waxay taagan yihiin: warniyow, kow, boqorkan Ingiriisku iminka ay caleema saarteen dugidii islaanta kadib, waxaanu dareemi karaynaa saaxiibul Bitcoin waayo, islaanta wuu yaro dhaamaaye. Bal aanu aragna ninka ragga islaanta hadduu yaro dhaamo saaxiibul Bitcoin yahay. Inkastoo dowladuna ay danaynayso, dowladdan cusub Ingiriiska iminka loo dhisay, iyaduna asxaabul crypto ay tao ay taagan tahay dunidaas inna lagu dhaafo beerta waayo, haddii kale bank runkii London dadka waa fahmeen ay taagan reer. Markay noqoto xukuumadda cusub ee Ingiriiska iminka cagaheedu aan weli ay fadhin tarbiyana, Bitcoin waa looga cabsanaa. Waxaa la taagan yahay furitaanka suuqyada dunida marka la furo.
48 saac fooda nagu soo haysa kadib meelahaas, inkastoo suuqyada qaarna ay xirnaan doonaan, qaarna ay furnaan doonaan. Kan reer America ayaan filayaa bal in wax uun isbedela ay ka imaan karayaan, maadaama natiijooyin kala duwan toddobaadkan gudaha wadanka Mareykanka laga sugaya iyaga naftigoodu. Bitcoin 21,500 ma ceshan karaya? 20,800 mana noqon kartaa toddobaadka mid ka sarreysa in noolagu xiro, ama 21,600ba in noolagu xiro, si toddobaadyada soo socda ay noogu noqdaan rajo inaanu eegan karayno halkaas sare iyo toddobaad xirasha xiritaanka suuqa oo waxoogaa rajo yara keeni karayo, laysdhihi karayo odayaashu way wajihi karayaan moralkooda ah inay aadaan ama suuqu uu qabto derbiga 24,000 iyo dhowr boqol oo iyana chance ah. Algorand toddobaadyadii aanu soo dhaafnay barnaamijyadeenan ka baxa Crypto Somali Media ayaanu kusoo qaadanay in hadda ciyaaraha adduunku ay maalgashanayso sawiro NFT ah ciyaartoyda dunida kuwooda kaalimaha wanaagsan gala, caanka ah, ciyaaraha adduunka ka qaybgeli doona, qaramada ciyaaraha ee wadanka Qatar lagu qaban doono in lagu soo duldhisi doono. Annaga trade iyo fursadaan ka eegeyna Algorand, laakiin iyagana asxaab Hodlnaut la yiraahdo ama Hodlnaut la yiraahdo oo dunidii Luna Classic uu hore u qaad Luna dhibaatadii uu geystay hore u dardaray, lacagtoodiina meeshaas ay ku maqan tahay, ayaa waxaa la taagan yahay hay-adan la yiraahdo Algorand Foundation oo iyadu maamusha nidaamkan dhinaca developerska iyo xaaladaha kala duwan ee coinka Algorand ayaa 3% lacagtii treasuryga ay haayeen ay ugu talagaleen Algorand Foundation in ay Algorand developerska la siiyo, halkaas ayay geeyeen oo waxay ka sugayeen waxyaabahan dhulkan landiga iyo balaayo wax la bixbixiyaa, waa ogtahay, oo Aave iyo platformyaal fara badan iyo waxaa ku dul dhisnay stable coinadii waa Terra stable coinka isagoo laftigiisu bixinayay waxyaabo riba ah. Gaaladuna aad waxaan u jecel yihiin foundation waxay iska taagneen coinankan waad haysiin ama inta geysiin adi lacag gaari karaysa 35 milyan ayaa dariishada ka baxday. Ha ka baxda ma xumee, odaasha waxay taagan yihiin 3% ee lacagta foundationka meesha uga baqanay. Annaga xaal baan keenaynaa, laakiin community idinkuma soo laabanayna, hold on notekan iyo sharciyad iyo meelahaasaan aadaynaa ayay taagan yihiin. Marka waxaan leenahay asxaabta haddii laga soo daadsaday, annaga inay naga daadsadaan waa nagu adagtae, bal difaacna ka galna kaalin dheh, fursadana way kasoo muuqdaan ayaan ka wadaa coinkee, bal aanu food u toghayno xaalkiisa, aan la soconno Algorand janisidiisana yaynan dhumin. Dunida NFT-ga FIFA ay kusoo duldhisayso xaalka NFT da ayaanu dul joognaa. Waxaana jeclahay saaxiibkay markay noqoto Bile Boqorto, Bile Boqortooyo iyo saaxiibkay Maxamed Xuseen Cabdirasaaq, saaxiibkan asxaab fara badan oo communityga asxaabta reer crypto iyo saaxiibkan Cabdiraxmaan Awnor, dhammaantood qaar waxay taageen xaalka Luna ku noqo, Luna Classic. Asxaabay, qaybta Luna Classic, Luna Classic wax weyn oo ka cusub ma leh marka laga tago aragtidan ah gubista oo kii weynaay chainkan loo guuray iyo chainkii communityga looga tagaba, labadoodaba traders ay waalayaan. Marka traderska reer crypto iyo community aad u fara badanna waxay taagan yihiin xaalku saan markay tradersku ka dhigaan isbedelka meeshaan yimidna ay taa oo qura in tax canshuur 2% camal ah transaction walba la saaro dhinaca trade-ka, coinana lasii gubayo. Sare u kacan xadadhaafka wuxuu keeni karayaa soo dhaamgarays, waxaana halis communitygu ugu jiraan iminka coinka Luna Classic ama Lunaha kalaba ama Terra kan kale la yiraha isaga naftigiisu laba coin maadaama ay kala noqdeen. Asxaabtii Terra iyaguna waa cabsanayaan, waxay cabsanayaan wax moral oo jira mare marka laga tago communitygan Luna Classic, Terra Luna Classican oo iyagu keeno conceptigan gubista ayay labada coinba ku wada dhaqaaqeen. Marka wax weyn maaha, waa halis badan tahay. Haddii sideed dhururuq uu idiin tago, nasiib waxaan asxaabtii ku jirtay. Markay noqoto dhinaca axkaamtane, asxaabta cusub ha korina Luna Classic, adduunyo uu idinkala maganya xaqiiqdii ma laha, waana cilada ayaa ka jira dhinaca axkaamta. Laakiin haddaad ku jirtay oo godkaas ku dhex jirtay, waa ku dhex dhiban tahay. Waxaa macquula in shantan dhururuq, lix dhururuq uu ku darsado, laakiin waa lasoo dhaamgaray rabaa. Toddobaadkan waa inaad dhegtaada furtaayoo Luna Classic aad iska ilaalisaa in saddex dhururuq uusan kugu noqon.
Ugu yaraan saddex wuu usoo noqonayaa. Fadlan dadka uu kusoo noqonayaa ha ka mid ahaanin. Taas ayaa muhiimada ugu weyn ee Luna ka jirta ah. Fadlan dadka uu kusoo noqon doono lagu soo dhaamgaraynaya mar kale ha noqon. Trade ahaan u qaado, gal, ka bax, ka bax hadaa rabto. Dhinaca axkaamta iyo haddii aad fahmi weyso, haddaa axkaamtaas iyo wax culimadu ka sheegtay tixgelinaysane, waaba okay. Mar haddaad ka dhex baxda, Ilahay kuguma soo celsho. Haddaad ku dhex jiraysid adiga kolleyba waxa lagu kala fahmi duwanaa karaa. Wal aduguna fiifiiri Luna. Marka asxaab ayaan laydinkaga dhex tegin meesha dadaa looga dhex tegi doonaa. Toddobaadkana meeshiisii saddexda dhuruq in loo soo celshayo halisu ku jiraa. Kaas markay noqoto dhinaca, markay noqoto bile saaxiibkan boqortooyo, isaga wuxuu taagaya xaalka Solana. Solana 2022-kii bilowgiisii ilaa 21-kii wuxuu la daalaacdhacayay tijaabada blockchainkiisa oo xiliyada qaar la damin jiray, xiliyada qaarna annagu waxaan dhihi jirnay ciyaalka fiilada ka saaray, sheeka iska kafsanaya ahaa jirtay. Hadda jainkii tijaabo waa kasoo baxay, blockchainkooduna waa ordaa xaqiiqdii beryahan, inkastoo uusan damin, laakiin duni kale ayaa Solana hantidiisa dabada ka riixda. Waa privateyo bangiyo ah iyo kambaniyo oo dabada ka riixa oo guulo gaarsiiya iyo traders. Marka waxaan dhihi lahaa jaanisyo waa uu yeelay leeyahay inta kambaniyadaasi ay daba taagan yihiin Solana blockchain. Maalintii kambaniyadaas ka haraan, adiguna waxay ka hareen waxaad u daba kacdo waa qalad. Waa ka wada daabacanaynaa lacagta. Marka ayaan ka wada, sideenu ka wada daabacan karnaa? Hadda toddobaadkan waxaanu dareemi karaynaa dhinaca dunida NFT goodu qarashaad u fara badan inuu soo galay bilow coinka Solana. Toddobaadyada soo socdana jaanisadaas ay jiri karayaan kobaca dunidiisa NFT-ga, sawiradan la gaday digitaalka ah ee lacagaha kala duwan NFT hanta loo yiraahdo ama hantida digitaalka ah, waxay kalifaysaa lacag aad u fara badan Solana inay soo gasho, hype fiicanna uu ka dilaaco, coinkuna ilaa 40meeyo, 50meeyo isaga naftiisu tradeka uu yimaado. Dunidiisa NFT gana aad ka qayb qaadan karto transactionkiisa maadaama iska raqiis tahay. NFT aad u fara badan iminka lagu soo list garaynayo ama lagu soo dhex issue garaynayo. Waxaan dareemi karaynaa Daslab platform la yiraah ayaa toddobaadkan ugu dambeeyey oo 7 milyan oo lacaga dunida NFT gooda kusoo base gareeya. Marka waa ay soo kobcayaan toddobaad walbana, waxoogaa percentage waa soo korayaa. Xawaarahooda dhinaca NFT guna aad ayuu u sareeyaa oo lama xaqiri karaya. Xaqiiqdii isbedel dhinacaas ah ayuu wadaa Solana. Marka waad ka qayb qaadan karaysaa, waadna sii bursan karaysaa, fursado kala duwanna waanu kasii heli karaynaa inta FTX, Jump iyo hay-ado kala duwan haddii ahaa lahayeen. Markay noqoto Solana Venture iyo kambaniyo kale oo qeybaha dambe coinka Solana ka haya ay ka saacidayaan ay sii jirayaan, annaguna waa lasii daba taagnaanaynaa. Alameda Group asxaab la yiraah oo kala fara badanaa jirto traders oo gacanta ku haysa coinka, dabadana weli kasii riixoyo, laga yaabo ilaa darbigii 150 ilaa iyo 100 iyo waxoogaa inay u celiyaan. Laakiin hadda areadan 30meeyada maadaama uuba marayo, ilaa 50meeyadeena waa lasii tumanayna, ilaa 60meeyadana waa laga yaaba fursado dhinaca tradeka in laga helo. Waxaan qabaana saaxiibkeena Bile Boqortooyo, asxaabtii kale dhinaca reer Lunaba. Insha Allah halkaasa noo joogto. Wixii su-aal aad qabtaan weli qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartiin. Baalkaana 10,000 waa muuqdaaye, baalka aan 10,000 soo taabanaan dhahno, waxaa 10,000 loo dabaaldegoyaa insha Allah. Adiga taabo badhanka gaduudan haddii aadan dadka taabta kamid ahayn. Dadkii taabta aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, crypto waa noo dumaa dhacleynaysaa, coin aad u fara badanna waa soo qaaliyoobeen. Waxaan arki karaynaa suuquna lacag ay soo gelayso. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, hawdka yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadgeno noogu kala tiriyo. Amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.